Qaraarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya ee gobonnimada Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shirkiisii aan caadiga ahayn ee saaka oo 2da bisha January 2024 uu qabtay, uuna shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxay soo saareen qaraar ku saabsan xadgudubka dowladda Itoobiya ee gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Markii ay arkeen golaha wasiiradu mabaadi'da sugaya xurmada gobonnimada iyo midnimada geyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyey Axdiga Ururka Midowga Afrika OAU iyo xeerka dhismaha Midowga Afrika AU ee 2002 iyo midka urur goboleedka IGAD, golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saareen qaraarka soo socda. 1, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa, islamarkaana si cad ay uga soo hor jeedaa tallaabada guracan ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taariikhdu markay ahayd shalay 1dii bisha Janwari 2024 magaalada Addis Ababa. Sida uu qabo haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeerarka dalkeenna iyo xeerarka caalamigaaba, Somaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa daris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonnida gobolka oo markii horeba la daala dhacayay dhibaatooyin kala duwan, waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 3, waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan, ma ahan mid ay aqbalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana lahan saldhig sharciyeed. 4, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dowladda Itoobiya uga digaysaa isku day kasta oo xadgudub ku ah gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto tallaabada guracan ee ay qaaday dowladda Itoobiya waddo kasta oo sharci ah. 5, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed oo haddaba ku tiirsan qodobka lixaad, dowladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awoodda shacabkeeda waxay diyaar u tahay, waajibna ka saaran yahay difaaca, ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada, sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda. 7, dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamicadda Carabta, Ururka IGAD iyo saaxiibbada kale ee daneeya xasiloonnida gobolka iyo caalamkaba, iyagoo ilaalinaya xeerarkaasi ay ku dhisan yihiin, gudanayana waajibaadka loo aasaasay, in ay garab istaagaan xaqa dowladda Soomaaliya ee ilaalinta midnimadeeda dhuleed, kuna cadaadiyaan dowladda Itoobiya in ay ku soo noqoto xayndaabka shuruucda caalamiga ah. 8, dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrikaba in ay qabtaan kulamo deg deg ah oo looga arrinsanayo xadgudubka iyo faragelinta Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeenna Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, iyadoo haddaba arrintan laga jawaabayo, Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi deg deg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya. Ugu dambayntii, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo saaraysaa amarada munaasibka ku ah ilaalinta qarannimadeeda iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah. Dhammaanna hay'adaha dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaa la farayaa in ay u istaagaan fulintooda.
Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna.
Maanta bishii Janawari 1deedii 2024 waxaa dhacay wax cusub waaye, waa curato maanta la joogo, curato ku ah duruufta jirta, laakiin aan curato ku ahayn taariikhdii hore ee aan soo marnay, aan curato ku ahayn waaye. Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahay ma jirto. Waxaa 1dii Janawari Addis Ababa ka dhacay sina dhaqangal kuma noqon doono, haddana dhaqangal kuma aha. Waxaa intaas dheeran dadka fariinta kale uu rabo inuu faro waxay tahay: walaalayaal, Itoobiya aqoonsi idiinma hayso. Aqoonsigaan idin siina hadday tiraane aqoonsi jira ma aha. Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay. Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku deganaanshiyo usii socota ayay ahayd. Waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo. Dadka reer Somaliland ee walaalaha ah, mar kale waxaan leeyahay, sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxdo waa ku celinayaa, taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogoli. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii Janawari u jeesateen ka soo jeestaan lena. Waddo idinkama jirta meeshaas. Bad haddaad rabtaan, dekada haddaad rabtaan, macaamil adduunya haddaad rabtaan, si loo raadsado adduunyada dhan ay ogoshahay oo aan laysku khilaafsanaynaa jirto, waddadu meeshaasay idinka jirtaa, soo mara. Laakiin nin maanta jooga, ama federaalka ha jooga, halkan ha taagnaado, ama dowlad goboleed ha jooga, oo midka dhulka Soomaaliya ka mid idinsii kara ma jirin. Ha ku kadsoomina, ha ku kadsoominaan leenahay haddii alla yihahdo.